بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanayaa darsigeennii lixaad ee kitaabkeennii Safiinatu Salaad, sidaas inuu yahay baan jeclaa. Darsigii lixaad waxaanu ku soo jirnay shardiga labaad ee salaada shuruuddeeda ka mid a, athaani. Isagii baan sharaxaadiisa ku jirno, dib ugu laabanaynaa insha Allah. Athaani, shardiga labaad ee salaada shuruuddeeda ka mid ah, dahaaratun, dahaaro weeye, dahaaro qaadasho weeyaan. Qofka tukanayaahi waa inuu dahaaro qabo bilwuduu'i, weese waa inuu ku dahaaro qabo oo ku weese ku dahaaro qaato. Haddii xadadkiisu uu yahay xadathul asqar hadduu yahay, waa inuu weeso ku dahaaro qaato weeyaan. Walqusl, qabays waa inuu ku dahaaro qaato oo macnaha qabays oo ku dahaaro qaato ama tayamum bedelkooda haddii la waayo waxuu ku qabaysto ama ku weese qaato, booraysiya bedelkoodii noqonaya. Marka haddii qabays waajiba lagu leeyahana waa inuu qabaysto xadathul akbar hadduu yahay. Xadathul asqar hadduu yahana waa inuu dahaaro qaato, weese qaato. Ama alwuduu'u, weesadu, fa furuuduhu, faradyaalkiisu, sittatun, lix weeye. Weesada faradyaal bay leedahay ama arkaan oo aan Safiina Najaa ku soo marnay. Qofka taagan waxaa la rabaa, qofka macnaha tukanaya, faradyaalka laga doonayo oo weesadu ay leedahay waxa weeye, ama saliim ha noqdo, ha fayoobaado ama yuu fayoobaane, waa isku mid. Faradyaalka weesadu ay leedahay waa lix. Weesadu inay waajib tahay iyo weese sunnaa iyo kulli waa isku mid. Alawalu, midka koobaad, niyatu dahaarati, dahaaro la niyeysta weeyaan kan ugu horeeya. Lisalaati loo dahaaro qaato, waa inuu qofku niyeysto dahaaro oo salaad u dahaaro qaato, waa inuu niyeysto niyatu dahaara lisalaat. Marka sida uu niyeysanayo salaad inuu u dahaaro qaato, waa inuu qalbiga kusoo xaadiriyo wejiga markuu dhaqayo salaada inuu u dahaaro qaadanayo, nawaytu dahaarata lisalaati. Ow rafci lxadathi, ama xadadka kornoqodkiisa waa inuu niyeysto. Xadadka kornoqodkiisa, nawaytu rafca alxadath, xadathul asqar inuu yidhaha iyo akbar inuu yidhaha lagu qaydi maayo, laakiin waa inuu labadaa mid oo niyeysta weeyaan. Rafci lxadath ow naxwihimaa, ama labadan wixii lamid ah waa inuu niyeysto. Oo labadooda maxaa lamid noqon karaa? Waxaa lamid noqonaya baa la yidhi shayga u baahan yacni istibaaxatu salaad, niyatu fardi lwuduu, nawaytu istibaaxata muftaqirin ilaa duhrin, ama nawaytu dahaarata lisalaat, waa soo marnay, ama nawaytu farad alwuduu oo kaleeta weeyaan. Kuwaasa lamida. Xaggee wax laga niyeystaa? Bilqalb, qalbiga waa inuu ka niyeysto. Afka looga dhawaaqo maxaan kusoo marnay? Inay tahay talafudka afka inuu sunno yahay, laakiin qalbiga ayaa wujuuba. Niyada goormaa lala yimaad? Maca awali qasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa bilowgeeda la jirkeeda waa inuu niyeysto. Yacni wejiga markuu biyaha ku bilaabayo, meesha ugu korayda ayuu niyada la imaanaya. Dhaqidiibuu marka wejiga kamilayaa weeyaan. Meeshaa wejigu ka bilowdo ilaa halkaa lafgarta laga gaaro, dhegta halkeeda laga bilaabo ilaa halkeeda laga gaaro, waa inuu dhammaan geesahaas oo dhan, maa laa yatimul waajibu ilaa bihi, meesha ay dhahaan salxaha, hareedada, lafgartaas oo dhan waa in la mayro, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Laakiin qofku hadduu intaa kaliya wejiga mayro, meelaha geesaha ka soo laabto, ama uu lafta garkeeda hoose uusan gaarsiina, korkeeda bis uu mayro, weesadiisii wejiga ma kamilmin. Haddii wejiga qayb kamida ay maqan tahay, waxa ka dambeeyana ma ansaxayaan. Marka niyo waa inuu la yimaado wejiga dhaqidiisa markuu bilaabayo. Athaani, rugniga labaad ee weesadu leedahay, ghaslulwajhi, wejigoo la mayro weeyaan. Maca mabda'i tasdiixi aljabhati, wejiga ama jabhada fidsanaanteeda bilowgeeda la jirkeeda. Wejiga waa inuu mayro iyada oo lagu darayo jabhada meesha ugu horeyda oy ka soo fido, yani halka ay ka bilaabato, halka ugu koreyda. Maca mabda'i tasdiixi aljabhati, jabhada ama wejiga Fididiisa bilowgeeda la jirkeeda waa inuu mayro ilaa muntaha dhaqani, lafgarka yoolowgeeda laga gaaro. Lafgarka halkaasa dhaqani la yidhahdaa, ilaa dhammaadkeeda laga gaaro. Wa min aluduni, dheg laga soo bilaabo, ila aluduni, dhegta kale laga gaaro. Watad ludun, dhegta laf meesheedaas baa la yidhahdaa, ilaa watadi ludun, ilaa dhegta meesheeda kale laga gaaro. Cardi iyo waxaa la yidhaha duul. Duulku waa sidaan, cardiguna waa qaybtan kaleeto weeyaan. Intaa waa inuu mayro. Ilaa baadina lixyati rajuli, ninka garkiisa baadinkiisa hoose mooye, oo in la dhaqa iyada waajib maaha. Iyo wa caaridayhi, ninka labadiisa hareed baadinkooda hoose mooye. Hareedadii, hareedkii iyo lixyadii alkafiifayni ee timahoodu fara badnaa. Kafiif waxaa la yidhaahdaa hareedka timaha ku yaala hadday badan yihiin, garka timihiisuna ay badan yahay, baadinka in laga mayro waa sunno, waajib maaha. Laakiin hadduu yar yahay, baadinka iyo daahirkaba, kor iyo hoosba in laga mayro waajib weeye. Marka timaha ku yaal bay ku xihan tahay qofka. Waxaa laga hadlaana waa ninkiiyo dumar laga hadli maayo. Haddii naadir ahaan ay dhacdo, fannaadiru laa xukma lahu baa la yidhaahdaa. Naadirku xugun ma leh, oo haddii qadarta Ilaahay mustaxiil kuma ahane, gabar hadduu gar ka soo baxo, zuulintiisa sharcigu amray. Baadinka anigu dhaqin maayee, hareedka sidaanba sharcigu yidhi iyo garka hadduu badan yahay timihiisu laygama raba, laga yeeli maayo iyada. Nin baa lagu yidhi, dumar baa ku baxay wey. Hadday low ay dhacdo weeyaan, macnaha low ay dhacdo, lama dhihi karo ma ka soo baxaan, maxaa mustaxiil maaha. Qudrada Ilaahay iyo iraadada Ilaahay way ku tacalluqi kartaa, waxay ku tacalluqdaa wax walba oo mumkina, mumkinaadkuuna ku jiraa weeye. Marka waa in la mayro baa lagu yidhi wejigii oo dhan, ilaa baadina lixyati rajuli, ninka garkiisa baadinka hoose maahani, wacaariday iyo labadiisa hareed baadinkooda maahani, hareedadii iyo garkii alkafiifayn ee timaha badnaa. Timaha badan see lagu ogaadaa? Kafiif waxaa lagu ogaadaa ruuxa mukhaadabka ah ay ku miisaameen fuqahadu, ruuxa kaa soo horjeeda oo mukhaadabka lala hadlayo ama mukhaadibka oo kula khidaabaya, isim faacil haddii la akriyo, ruuxaasi hadduu u jeedi karo basharkaaga, waa waajib inaad mayrto timaha salkooda. Hadduusan kuu jeedi karin ee timaha meesha ku yaalo jirkii oo dhanba ay qariyeen, markaas waajib kuguma aha inaad biyaha hoos geysi aada gaarsiido, korka inaad ka mayrto unbaa lagaa rabaa. Marka sidaasay ku xihantaha weeyaan. Athaalithu, rugniga saddexaad ee weesada, ghaslul yadayni, labada gacmoodoo la mayro weeye, maca almirfiqayni, maca labada xusul lala qabo, xusullada iyo gacmaha waa in la mayro. Alraabicu, rugniga afaraad ee weesadu leedahay, masxu aqali shayin, shay midka ugu yar masixidiisa weeye, shaygaasoo min basharati ra'si, madaxa gibilkiisa ka mid ah, ow min shacrihi, madaxa timihiisa ka mid ah. Waxaa waajiba baa lagu yidhi shay midka ugu yar oo kamida gibilka madaxa waa in la masaxo, basharka madaxa, walow timamaha ku yaaleen, yacni gibilka madaxa oo dhan xadkiisa meel kamida biyaha haddaad taabsiido, ama dhexda ha noqoto ama gees ha noqoto, waajibkii wuu kaa dhacay. Waajibkiibaa hadda laga hadlaya, sunnooyinkii laga hadli maayo. Ama waxaa masxu kuugu ansixi karaa ow min shacarihi baa lagu yidhi, madaxa timihiisii qayb ka mida. Madaxii maadan masixin, laakiin tintii baad masaxday ood biyihii taabsiiday. Laakiin tinta marka biyo la taabsiin karo oo masaxu ku ansaxayo keligeed, oo timaha korkooda saa haddaad gacantaada u taabsiido, yacni kuu ansaxayso, shardi baa u yaal. Shardigaas waa maxay? Tinta aad masaxday jihada iyadu ay xigto markaasaa loogu jiido oo loo maalanba qabto, xadka madaxu uu leeyahay hadday ka baxayso oo tin dheer ay tahay, maalan sida dumarkii oo kaleeto oo tintooda saa markay u qabtaan banaankaa tegayso, ku ansixi mayso. Shardigaasaa u xiran, ogaaw. Haddii tintu ay tahay tin saa marka loo qabto aan madax xadkiisa ka dhex bixi karin, bes korkeeda biyaha haddaad taabsiido wax dhiba male. Shardigaasuu noo sheega waa ka. Idaa waqtigiibaa tinta madaxa haddii la ansaxo, weesadu kugu ansaxee, lam yakhruj ousan baxaynin Almamsuuxu, shaygii la masaxay oo minhu tinta xaggeeda ka ahaaday, bilmaddi, bisababilmaddi, taagidda la taago oo saa loo qabto, can xaddi ra'si waa inuusan ka baxaynin. Saa markaad u qabatoo taagto, xadka madaxuu leeyahay tinta haddaysan ka baxaynin waa kuugu ansixee baa lagu yidhi. Hadday ka baxaysana kuugu ansixi mayso. Inta kale aweeyaan. Alkhaamisu, rugniga shanaad, ghaslu rijlayni, labada lugood dhaqidooda weeye. Marka waxaa la yidhi qofka hadda dumarka oo kaleeto iyo hadday rabaan, ilaa qofkii shardi looga dhigin maayo tintii, markay rabaan inay sunnadii qofka uu kamilo, waajibkiina uu guto, waajibkii maadaama tintii dheer tahay, meel kamid a madax horta biyaha basharka hoose ha gaarsiiyeen, xataa gambadii hoosteeda saa inta u rogaan ama maradii hagoogtoodii ha gaarsiiyeen. Kabacdi madaxii oo maradii ugu duuban tahay, saddex mar soo madax lama masaxo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray labadaas suul sudqaynka ayuu saari jiray sala allahu calayhi wasalam. Labadaa faroodna nabigeennu wuxuu saari jiray madaxa bilowgiis. Markaasuu rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam madaxa halkiisa ilaa meesha ugu dambayda, haddana wuu soo celiyaa ilaa halkaa laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhaha masaxa sunnada ah oo nabigeenna laga soo gaaray ayaa qaab ka ahay. Saddex mar buu nabigu samayn jiray. Gacantii baad soo qoysatay, waad masaxatay oo saanad u bilowda, waad soo celisay, haddana waad soo celisay saddex mar. Waa markii sunnada qofka uu macnaha kamilayo. Laakiin wujuubku madaxa biyaha gacantaada iyo biyo lagu soo qooyo la taabsiiyo ayuu ku ansaxaa weeyaan. Assaadisu, alkhaamisu, rugniga shanaad, ghaslu rijlayn, labada lugoodoo la mayro weeyaan, maca alkacbayni, labada aanqulla jirkooda. Hadda wujuubkiibaa laga hadlaya, laakiin haddii sunnada la yidhaahdo, xusulka maadaama aan soo marnay, biyaha ilaa inaad xusulka dhaafido ood ilaa garabka ku dhaweydaa sunna ah. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah bilada loo gelinayo jannada waxay gaartaa tabluqu alxilyatu min almu'min xaysu yabluqu alwuduu sala allahu calayhi wasalam. Meesha weesadaadu ay gaarto ayuu gaarayaa buu nabigu yidhi bilada qofka loo xirayo. Qofka mu'minka oo weyse qaadan jiray, xibin walbuu ka weyse qaadan jiray nuur bay noqonaysaa. Waa calaamada nabigu uu yidhi waa lagu garanayaa ummadayda qiyaamada oo waan ku oqon doonaa, waa weysadii weeyaan. Haddii qofaan markii horeba weyse qaadan jirin, calaamada lagu garan doonaa waa maxay? Taana aad bay khatar u taha weeye. Alkhaamisu ghaslu rijlayni, labada lugoodoo la mayro weeye, maca alkacbayn. Assaadisu, rugniga Abi Hurayra saxaabiga la yidhahdo, Ilahay raadiha ka noqdee, aad buu ugu xeeldheeraa jiray markuu gacmaha dhaqayo iyo lugaha, aad buu u fogey jira wey. Assaadisu qaslu rijlayn maca alkacbayn. Waxaan rabaa alkhaamis. Assaadisu, rugniga lixaad oo arkaanta weesada ugu dambeeya, faradyaalkeeda ugu dambeeya, tartiibuhu tartiibulwuduu, waa weesadiioo la tartiibiyo, kamaa dakarnaahu, maaga sidii aan u soo sheegnay, oo min taqdiimi alwajh walyadayn, yacni wejigo la hormariyo, uma alyadayn, uma almas, uma arijlayn, sidii aan ku soo marnay. Maxaa yeelay waxaa la yidhi nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam mar walba oo weyse qaadanayo, ficlan xagga ficilka uu sameeyo, wa qowlan nabiga sida uu ku hadlay, wa taqriiran iyo asxaabtii agtiisa waxay ku sameeyeen nabigu uu sugay, saddexdaas markii sharciga loo laabto, weesadu waxay ku soo aroortay tartiib wax la yidhahdo. Yacni Nabi Maxamed lama arkinin asagoo kala bootinaya, lama arkin. Wejiguu marka hore dhaqi jiray calayhi salaatu wasalaam, haddana gacmaha ayuu nabigu dhaqayay calayhi salaatu wasalaam, haddana madaxa ayuu masaxayay, haddana lugaha ayuu nabigu mayray. Marka tartiibtu waa wujuub. Haddii aysan waajib ahaan lahayn nabigu ma sameeyeen sala allahu calayhi wasalam. Wownaba amray, wowna sameeyey, waana agtiisana waa lagu sameeyey. Arkaanta weesada oo haddaan qaadanay, niyada ugu horreyda soo ma aha? Xadiidka nabiga ku qoranta calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imrin maa nawaa. Qaybaha kaloo afarta kale tartiibtana hadda waa nagii hadda ka hadalnay oo ficilkii iyaa lagu ogaaday, laga ogaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaybaha kaleeto waa wejigoo la dhaqo, gacmahoo la dhaqo, masaxa, lugaha. Aayadda qur-aankaa bayba kusoo aroortay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum ilaa aakhiri alaaya, halkaasi kusoo aroortay. Wayajibu, waxaa waajibaya, fil wajhi, wejiga iyo walyadayni iyo warijlayni, labada lugood marka la dhaqayo waxaa waajibaya ghaslu jus-in, qayb dhaqideed baa waajibaysa, qayb in la dhaqo ayaa waajibaysa weeyaan.
Wayajibuda insha Allah waa noo joogo. Ilaahay darsigeena ha nagu anfaco, kitaabkeena Safiina Salaadka ah ee lixaad Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.